Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Anigoo faraxsan, waxaan rajeynaya idinkan sidoo kaleeta inaa u faraxsan tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, aada idin xiis runtii, ma ii xiisteen sida idinku xiisay? Ma ii xiisteen? Maasha Allah, asxaabteeda, aada idinkugu xiisay maalmaha idinka maqnaay. Waa tagay, waxaa u xiisay editkayga, waxaa u xiisay muuqaaladeeda duubanayo, idinkaa idin xiisay commentigiina qalbiga wanaagsanayo, quruxda badnaay, run ahaantii niyadda ii dhisi jiray. Aada iyo aada u xiisay. Markaa soo galo dhanka commentiga, markaa soo galo waxaa arkaa 3 saacadood ama 19 saacadood ka hor qof iisoo qoray hal hal. Waxaa dhaha oo dadkeyga way ilaaween miyaa, maxaa qaldan? Marka waa kaas asxaabteeda, aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan ama marwalba ii support garaysin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idin jiseeyo, gacmihiina Allah idin barakeeyo. Aa wax igu soo qoraysiin commentiga quruxda badan, farxadda ku jirto, waa idinkaga mahad celinaya, ma fahanteen? Anigana maalmahan waa iska dareemi kartiin arrimo ii gaara aada iyo aada ugu mashquulsanaay. Alxamdulilah, kheyr ay igu soo dhamaatay, Ilaah mahadda iskale. Waa kana dee anigoo faraxsan, shacniga iyo quruxda iga muuqato ujeediin iyo farxadda ku dhahay. Alxamdulilah, farxadda Ilaahay aa bixiyo, Ilaahay mahadda iskale oo maanta farxadeeda, nolosheeda, quruxdeeda, hor u socodkeeda Ilaahay mahadda u sugnaatay. Idinkana sidaa igu soo duceyseen aa mar walba ay garabkeyga u taagantihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idinkaga raaligelinayaa intaas inaa idinka maqnaay, aada uga xumahay, maadaama aa dad igu qaali aad tihiin. Waxaa lahay fanskaaga waa familigaaga, anina waxaa tihiin familigeygaa tihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, aada idinkugu, marka asxaabteeda, aada idinkuga xiisay. Jimca xilwa, jimca qurux badan, jimca mubaarak, maasha Allah. Maanta waxay ii tahay jimco qurux badan oo maasha Allah aada u farxad badan, khaasatan maalin qaasa ii tahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah waa soo noqon doonaa routinekeena sida caadiga ahayd. Mar walba saasaa dhaha, laakiin hadda insha Allah waxaa rajeynayaa inay iisoo wada dhammaadeen wax walba oo hadda si toos eh u bilaabo doono nolosheeda sida caadiga ahayd. Marka waa kaas asxaabteeda, please haddaa channelka cusub tahay subscribe idhe, haddaa hore u joogtin aada iyo aada kaaga mahad celinaa la joogaaga, muuqaalkan ii like gareeya insha Allah. Maanta waa maalin jimco, waa idin duceynayaa, idinkan iisoo duceeya insha Allah. Maxaa la qof walba see niyadiisa jeceshaha Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Inta awlaada haysanina Ilaahay awlaada baari ah oo caafimaad qabto Ilaahay ha idinku arsaaqo. Inta awlaada haysatana Allah noo deysto, Allah noo barakeeyo, baarina Allah noogu dhigo. Marka inta xanuunsan dee xanuunka Allah ka qaado. Qof walba meesha oo ka dhiban yahay ama oo ka baahan yahayna Ilaahay ha wada buuxiyo, ha wada dhammaystiro. Nolosha runtii wax dhammaystiran ma jirto, laakiin samir iyo dulqaad aa looga gudbaa, ma fahanteen? Marka insha Allah wax kasta iska hagaagi doonaan, niyadiina kheyr u sheega. Noloshana step by step waaye, maanta wixii waa ka gudbi doontaa, taas waal waay, anaa kaa hubo, ma fahanteen? Marka Ilaahay le ku xirnaa, waxba kaama halaabayaan. Noloshana maalin maalin ka dambeysa insha Allah Ilaahay idin qurxinaya. Khaasatan gabdhahaygaa la hadlaya, walaalahaygaa la hadlaya, dhammaan gabar walba oo muslimada oo luqadeeda fahmayso, waxaa idin dhihi lahaa insha Allah nolol qurux badan. Wax walba way noo dambeysaa oo haddana insha Allah adaa isgaarsii kartid, dadaalaha wuu gaaraa. Marka waxaa ku dhihi lahaa dadaal insha Allah, noloshana dhihi lahay dadaala, noloshana insha Allah mar walba hore usii socon doontaa, wayna sii qurux badnaa doontaa. Marka asxaabteeda waa kaas insha Allah. Ani mar walba waxaa jeclahay farxadeeda inaa idinla wadaago, murugadeeda inaa idinla wadaago. Wadaago oo ma aha inaan sharaxayo ama sameynayo, wejigeyga hadlayo. Samiiro waa taqaaniin, marka waxyar wax iga khaldan yihiin wejigeyga laga dareemaa, mana qari karin. Markaa faraxsanayn then dhool cadeynteeda banaanka imaaneysaa oo ma qiyaasi karo, mana control karo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay. Ishaana waxyar ii bararsaneyd maalmahan, hadda alxamdulilah way isii reysanaysaa oo way igasii baxaysaa. Marka iisoo duceeya markasta, ducadiina muhiima ii tahay. Maxaa la dhahaa in Ilaahay in awlaada la koriyo, maxaa la dhahaa Allah ii deysto gabdhahayga, nolol qurux badanna insha Allah. Alxamdulilah waa haysanaa.
Waana sii gali doonaa, waana kusii jiri doonaa, alxamdulilah. Marka asxaabteedu waa kaas. Ani hadda maanta hadalkiina idinku dheereey ma rabo. Isku soo noqosho wanaagsan oo qurux badan oo xiiso leh idin rajeynaya. Commentigiina muhiim uu yahay, qalbiga ii dejiyaa, dhiirigelinaa ka helaa, ma fahanteen? Insha Allah waxyaalaha aad jeceshihiinne haddaa awoodo insha Allah waa sameyn doonaa. Commenti igu soo qora, hadday routine noqoto, haddaa inaa banaanka aada noqoto, waxay noqotoba insha Allah haddaa awoodo waaye waa ka gaaro, waana idinla wadaagi doonaa. Marka asxaabteeda, ani waa idin jeclahay, dhiirigelintana mar sidaa hore idinkugu sheegay dhankiina waaye. Insha Allah wax walbana waxaa rajeynayaa si qurux badan inay kusoo dhamaadaan. Teeda kaleetana waxaa rajeynayaa, maxaa la dhahaa, waxaa rajeynayaa caafimaadkiina, dhiirigelintiina, commentigiina. Ani mar walba commentiga markaa idin dhahaa waxaa waa ku dhex noolahay, waxaa ka qaadaa farxad, waxaa ka qaadaa dhiirigelin, waxaa ka qaadaa. Marka farxadda Ilaahay ayaa bixiyo, maasha Allah. Ilaahay farxadda ha idin wada siiyo. Maanta haddaa aa noloshaada aa qanaaco ku haysatid, aa faraxsan, yacni qanaacaba hadday jirto, farxaddaada meel dheer ma jirto. Farxadna adaa samaysan karo, iska faraxsanaa. Marka waa kaas asxaabteyda. Ani hadda waxaa just waxaa jeclaaday inaan idinla sheekaysto, waqti idinla qaato. Kadibna insha Allah way ii noqon weysay inaan hore muuqaalo routine soo duubo anoo intaas idinka maqnaay. Marka sababo jirta awgeed aan u maqnaay. Haddana sidaa hore idinkugu sheegay, wax walba iisoo dhamaadeen, weliba si qurux badan, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteyda, hadalkii idinku badanin, kheyr idin rajeynaa, isku soo noqosho wanaagsan. Haddana insha Allah intaas intaa idinka sii maqanayana kheyr idin rajeynaa, idin jeclaa. Bye bye.